Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Waa war saxaafadeed ka soo baxay halkaas iyo madaxtooyada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba wasaaradda amniga, taas oo ay ku dhawaaqeen in argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay weerar culus ay soo wado, halka dhinaca kalena ay fariin adag u direen beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay war-saxaafadeedka ka soo baxday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari? Maxaa jira dhaqdhaqaaqa ay wadaan? Maxay tahay maleeshiyaadka Somaliland? Maxaase soo kordhay oo weliba ku soo beegay in hadeerto ay war-saxaafadeed degdega ay soo saareen dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa maamulkaas? Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaayo. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Haddaba sidii caadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intii doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Haddaba walaal, haddii aadan wax la baxayn, adigu ku kaalmee ducada inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ducadanaas uu u aqbalo, aamiintana usii raacin. Waa tahay, waa xogihii u dambeeyey ee ka soo baxaya halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo laga cabsi qabo in mar kale maryo dhiig leh si toosa loo kala furto. Ninkii jiray muxuu yidhi? Cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin cayaarihii. Waraaqda halkan idinka muuqata waa war saxaafadeed rasmiya oo ka soo baxday gaar ahaan wasaaradda amniga, soona martay halkaas iyo madaxtooyada dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, madaxda ugu sarsareysa dowladda Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay dagaal iyo weliba inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada halkaas ama dhanka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal haddaba marka koowaad war-saxaafadeedka aan in yar oo kooban inta ugu muhiimsan aan idinka akhriyo, kadib ayaynu hadhowto si toosa u gudageli doonaa xogaha kale. Dowladda Waqooyi Bari ayaa shaaca ka Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyada amni darro ee ka imaanaya kooxaha goonigoosadka gobolada Waqooyi Galbeed ee Somaliland oo ku howlan in ay duulaan ku soo qaadaan deegaanada iyo shacabka nabadda jecel ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Duulaanka qorsheysan ee maamulka Hargeysa waa arrin khatar ku ah xasiloonida iyo weliba nabadda Geeska Afrika. Dowladda Waqooyi Bari, iyada oo gudanaysa waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta karaamada shacabkeeda iyo weliba dhulkeeda, waxay caddaynaysaa in ay si dhab ah u qaadanayso colaad hurinta iyo weliba colaad hurinta ay Somaliland wado, si dhowna ula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ay damacsan tahay, cawaaqib kasta oo ka dhashana ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan maamulka Hargeysa. Dowladda Waqooyi Bari waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta iyo dhammaan beesha caalamka in si buuxda u cambaareeyaan qorshaha guracan ee ay ku howlan yihiin maamulka Hargeysa, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu joojinayo khalkhalgelinta nabadda iyo weliba xasiloonida gobolada. Haddaba dowladda Waqooyi Bari waxay caddaynaysaa in ay u taagan tahay ilaalinta nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka, diyaarna u tahay nabad kula noolaanshaha darisyadeeda, marnaba aysan duulaan ku ahayn dhul ka baxsan soohdimaheeda.
Waa tahay, intaas inaad ila fahanteen ayaan filaya. Aan idinka dabageeyo war-saxaafadeedkan iyo xogtan. Ma aha midaan anigu qoray, maskaxdeedana aan ka keenay, ee waa mid ka soo baxday wasaaradda amniga dowladda Waqooyi Bari, welibana soo martay isla madaxtooyada, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in wasiirka amniga min madaxweyne ilaa iyo sarkaal ilaa iyo askar ay isla wada og yihiin in difaaca si toosa loo adkeeyo. Waa tahay, haddaba saddex qodob ayaynu u kala qaadanaa. Waa marka koowaade waa war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Waqooyi Bari, iyo talabaad oo ah xaaladda rasmiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada jira, maxaa ka jira, maxaase ku soo beegay waraaqda xilligani in ay timaado, iyo weliba dhinaca kale shacabka dowladda Waqooyi Bari iyo ciidamada oo fariin adag iyadana loo diray. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo weliba dhammaan beesha caalamka ayay si toosa waraaqdani ugu socotaa. Waa marka koowaade dowladda Waqooyi Bari waxay qirtay in maleeshiyaadku ay duulaan soo yihiin. Aan in yar idinka dhexgalo halkaas. Toddobaadyadii u dambeeyey xoga sira oo aan idinla wadaagayay kuna saabsanaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba qaybo idinka midana ay ila yaabanaayeen, welibana xogtayda ay la yaabanaayeen oo ay moodayeen inaan fuyuus aan ku raadsanayo. Waxaase Ilaahay mahadiye in maanta madaxdii dowladda Waqooyi Bari ay caddeeyeen, welibana ay rumeeyeen hadalkii aan sida tooska ahaa idinla wadaagayay, kaas oo ahaa maleeshiyaadku inay diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan, welibana ay duulaan soo yihiin. Warkan waa war ka soo baxay dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxtooyada iyo weliba wasaaradda amniga. Waxaa lagu sheegay, waraaqdana lagu qoray, in ay maleeshiyaadka wa Somaliland ay weerar soo yihiin, in ay weerar ay soo qaadayaan. Waxaa fariin kale loo diray dhammaan beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hortagaan, inay cambaareeyaan. Waxaa la sii raaciyey cawaaqib xumada ka dhalata halkaas ama dhibaatada ka imaan doonta halkaas inaysan dowladda Waqooyi Bari aysan iyadu wax luga aysan ku lahayn, eedaas ay qaadi doonaan maleeshiyaadka Somaliland oo markasta iyagu weerar soo ah, oo markasta iyaga dhulballaadhsi iyo gardarro toosa wada. Haddaba waraaqdu intaas ayay ku kooban tahay, aynu ka gudubna. Haddaba qodobka labaad, maxaa jira? Dhaqdhaqaaqyada socda maxay yihiin? Maxaase ku soo beegay waraaqda xilligan? Aynu ku horeyna haddaba maleeshiyaadku dhaqdhaqaaqyadii u weynaa ayay ka wadaan furimaha, laga bilaabo Qorilugud ilaa iyo halkan iyo Oog, ilaa iyo dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Waa marka labaadee maleeshiyaadku waxa ay qorsheeyeen weeraro dhowr jiha, mid kastaaba ciidamo iyo sahay ayaa lagu daabulaya. Waxaan filayaa xogtooda inaad ka dharagsan tihiin. Horey waan idinla wadaagay muuqaalo iyo sawiro, xataa in ay guuro ay ku keeni jireen hubka iyo madaafiicda goobta, si inta ay soo socdaan jidka shacabku aysan u sawirin ama xogta ciidamadooda aan loo helinba. Meeshay doonaan ha ka helaan sahay iyo hub. Innaga muhiimadeenna ma aha dalalka soo siiyey saanada iyo hubka, ee muhiimadeennu waxa weeye in maleeshiyaadka Somaliland ay diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan. Waxay doonayaan dhowr jiho inay weerar ay ka soo qaadaan. Weliba xogta aan helay waxa weeye xoogga waxa ay saarayaan dhinaca hawdka, min Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud ayay xoogga si toosa u saarayaan, weliba iyaga oo ku haminaya inay weerarkan ay doorkan soo wadaan inay guulo fara badan ay ka gaadhaan. Haddaba idinka maxaa idinka qarsoon? Xog aanu ka helnay isla maleeshiyaadka Somaliland oo ay dad ku sugan halkaasi nala wadaageen waxa ay sheegayaan in Ciro, horgalka weyn ee haatan talada ku haya maleeshiyaadka Somaliland, in uu damacsan yahay in maxaabiista ku xidhan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood in uu xoog uu kusoo furto. Waxa uu sheegay in baryo iyo wadahadal dambe ay dhammaadeen, halka idinkuna toddobaadkii hore aad maqasheen ama aad daawateen xog sirah oo ka fakatay Boqor Buurmadow, kaas oo sheegay In ciidamo gooniya oo weliba dhowr kun oo ciidamo ah loo diyaariyey in ay maxaabiistaas ay soo furtaan, wixii ka dhacayana ha ka dhacaan. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Iyagana siday doonaan ha ku soo furtaan ama ha ku riyoodaan ama awood kale iyo dad kale ha isticmaalaan, iyaga ayaa og. Laakiinse waa xogta aan helay anigu, aan maleeshiyaadka Somaliland weliba aan ka helay. Haddaba fariin kale ayaa loo diray shacabka iyo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dowladda Waqooyi Bari. Aan ku horeeyo shacabka. Waxaa loo diray inay kasii laba jibaaraan garab istaaggii ay markii hore u hayeen ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ahaana XSC Khaatumo, inay kasii laba jibaaraan, maadaama cadowgu uu maanta ismaciin bidayo awood uu meelo kale uu ka helay. Waxaa lagu booriyey in fadhiga laga kaco, dhammaantoodna ay u diyaargaroobaan dagaal dabadheeraad, halka ciidamadana iyaga laftigoodana fariin loo diray loona sheegay inay diyaargarowgii u dambeeyey ay galaan, walowba hadda laftigeeda ay heegankii u dambeeyey ay ku jiraan, sababtoo ah xilli kasta, wakhti kasta lama cayimi karo, xilli kasta ayuu dagaal ka dhex qarxi karaa. Waa tahay, isku soo wada duuduub war iyo dhammaantii xogahaasoo dhan aan idinla wadaagay iyo xogihii hore marka aad isu geysataan, maxaa idin soo baxaya? Waxaa soo baxaya in waxa la sheegayo ay wax ka jiraan. Waxaa soo baxaya in maleeshiyaadku ay doonayaan in ay mar kale istijaabiyaan oo ay weerar ay soo qaadaan, ama gaadmo ha ahaado ama weerar badheedha ha ahaado. Waxaa macquul ah, wax kasta way dhici karaan. Horta marnaba niyadda ha gashanina inaysan waxba dhici karin. Nin raga sidiisaba lama yaso, sababtoo ah runta Ilaahay baa jecel. Haddii aad tiraahdid way jabeen, ma soo laaban karaan, aad isdhigatid, aad dhulka isdhigtid, iska mashquushid, howlahaaga aad ku mashquushid, waxaa laga yaabaa inta uu kaa maqan yahay inuu ku maqan yahay sidii uu ku dhibaateyn lahaa farowgeedii in uu ku maqan yahay. Marka laba ciidan oo ishor fadhiya, mar kastaba mid ayaa guulaysan lahaa, mar kastaba mid ayaa la jebin lahaa. Wax walbana wakhti iyo time cayiman ayay leeyihiin, maalin kasta jimco ma aha. Marka weligiin hayasina dadka, sababtoo ah cadowgaaga haddii aad yastid, adiga ayay hadhowto dhibaato kugu keenaysaa. Aan idinka dabageeyo halkaas, welibana aan idin jilciyo macnaha. Mar kasta waa inaad u diyaar garowdo, mar kasta waa in aad niyadaada aad gashatid in uu ninkaa horeeyo, in qoriga aad haysato ama suug ha ahaado ama shilka ahaado ama BM iyo kaare iyo beebe wuxuu doonaba ha ahaado, in isaguna uu wato mid kaaga la mida. Laakiin haddii aad sahashatid, aad liidid, adoo dhulka isdhigtay ayaad hal mar waxaad ka warhelaysaa qabta. Haddaba dowladda Waqooyi Bari waxa ay ku dhawaaqday waa dagaal iyo weliba inay iyadu difaac ay tahay. Waxay sheegtay in haddii ay iyadu markii hore ay ciidamadan ay hortaagneed, welibana ay gacmaha iyagu ay hayeen, doorkan haddii uu dagaal dhaco inay fasax ay yihiin, ama Oog ha qabsadaan ama Caynaba ha tagaan ama Qorilugud ha tagaan, halkii ay ku istaagaan inay iyagu fasax ay u yihiin oo ay gaadhi doonaan, welibana ay si toosa u qabsan doonaan. Wixii dhici doona ma ogin, qaybka soo socda ma ogin, laakiinse waxa taagan hadeerto xilliga daahirka muuqda ayaynu inagu ku xukumanaa. Bal haddaba wixii warara ee soo kordha, maadaama intii la isu jiray laysaga soo durkay labada ciidan, hadda debi hadda qoriga dabajeexa ama bardaloolka ayaaba si toosa isu gaadhaya. Bal wixii soo kordhana insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinka dabageeni doonaa. Hadda lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisii karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.